Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka sports ugu dambeeyay. Kuwa la hadalayn isla fiirin doonaa iyo kulamada habeenkii xalaha World Cup la ciyaaray iyo kuwa caawa la ciyaari doona ayaan fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub janaa subscribe saaro kuma gamaleegsiya oo noqdo daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halka aan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiirin kulan ciyaareed habeenkii xalay ahaa ciyaareen Argentine iyo Poland, waa kulan xamaasadiisa uu wato ayaa horta group C xiisi iyo xamaasad ayuu lahaa, kii guuleysta ayaana soo baxayay. Argentine isha ayaa lagu hayay habeenkii xalay ahaa, maadaama xitaa Lionel Messi wuxuu doonaya inuu xulkiisa wareega 16 kusoo saaro ka gadaa Ronaldo oo hore xulkiisa usoo saaray. Marka Lionel Messi iyo Ronaldo way ku xifaaltamayaan World Cupkan, waa kii ugu dambeeyey. Nin walba wuxuu doonayaa inuu ku guuleysto World Cupkan, maadaama kan ugu dambeeyey uu noqon doono. Labadan ciyaartooy da-dooda aad ayay usii weyn tahay, marka waxay rajeynayaan midkood inuu ku guuleysto ayayna doonayaan xil ciyaareedkan. Marka Lionel Messi habeenkii xalay ahaa xulkiisa wuu soo saaray, inkastoo goolkulaad laga badbaadiyey. 2-0 ayaana kaga adkaaday 46 daqiiqo. Ninka Mac Allister ninka lagu magacaabo ayaa u dhaliyay, Julian Alvarez ayaana soo gabagabeeyey. Inkastoo Robert Lewandowski laga adkaaday, laakiin way ay soo baxeen, maadaama Mexico 2-1 ay Sacuudi kaga adkaatay, ayagana waa isla gooyey. Mexico haddii 3-0 ku adkaan lahayd, Poland wuu ku day lahay, laakiin ciyaartani Poland ayaana soo baxay, Argentine asiga ayaana soo raacay. Xulka kubadda cagta ee Sacuudi Carabi iyo Mexico sidaas ayaana 2-1 iyagana ciyaartooda ay kusoo idlaatay. Group D, Denmark iyo Australia. Denmark 100% record ayay World Cupkan ku imaadeen, laakiin way ka wareertay xulka Eriksen, waa laga adkaaday, 1-0 ayaana laga adkaaday. Faransa 1-0 ayaana laga adkaaday, laakiin Faransa hore ayuuna usoo baxay. Australia iyo Faransa ayaana groupkani kasoo baxeen, iyadoo kulankii xalay ah Argentina xiisihiisi iyo xamaasadiisii oo watay waxaa laga soo diiwaangeliyay. Lionel Messi wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu da'da weynaa oo ciyaar ka ciyaaray 1900 ilaa 66-dii, micnaha shan fursadood ayuuna abuuray, shan dribbling ayuu gooyay. Sidaan oo kale xidig oo hore sidaan u sameeyey waxaa jiray Diego Armando Maradona, kulan Nigeria ay ka hore imaadeen 1994. Marka Lionel Messi 35 jir 159 maalmood ayuu ahaa, waa ninka ugu da'da weynaa intaas fursad abuuray, intaas goosma uu sameeyey tan iyo Diego Armando Maradona ayaa la leeyahay. Wojciech Szczesny ayaa goolkulaad ka badbaadiyay habeenkii xalay ahaa xidiga Lionel Messi. Ninkani wuxuu noqday goolkulaad horta asiga ayaa qaladkiisa ku lahaa, laakiin asiga ayaa badbaadiyay. Laba goolkulaad ayuu badbaadinayaa World Cupkan inta uu socdo. Sacuudi Carabigana wuu ka badbaadiyay ninka, marka caadi maahan goolhayaane. Enzo Fernandez waa xidig ugu da'da yaraa oo ciyaar kusoo bilowda ayaa la leeyahay xulka Argentine, 21 sano 317 maalmood ayuuna jiray. Hore waxaa sidaan u sameeyey Lionel Messi, 78 jir ayuu ahaa, 362 maalmood ayuu ahaa tan iyo 2006, xulka Netherland ayuuna ka hor yimid. Ninka Rodrigo de Paul habeenkii xal ahaa wuxuu sameeyey 145 baas oo isku day ayuu sameeyey, 137 baas ayuuna u guuleystay. Baasaskii uu sameeyey 137 baas ayuuna guuleystay. Ninkan score caadi ahna ayuu habeenkii xalay ahaa xulkiisa u sameeyey koobka adduunka tan iyo 1966-dii ayaa la leeyahay. Marka habeenkii xalay ahaa waa la baashaalay, xulalkii soo bixi karaan way ay soo baxeen. Haddii aan fiirna sidee loo kala soo baxay, sidee isku aadeen Group A, markay fiirina Netherland ayaa ka soo baxday, A ay koowaad ayayna kaga soo baxday. USA Group B oo group B oo labaad kaga soo baxay ayay ku aadeen. Xulka England iyo Senegal waxay kala soo baxeen Group A iyo Group B. England koowaad ayuu B kaga soo baxay, Senegalna groupkani oo A ayuuna labaad kaga soo baxay, labadoodna waa la isku aadiyey. Argentine C ayuu koowaad kaga soo baxay, Australia oo D labaad kaga soo baxay ayuu ku aaday. Faransa A ayuu micnaha koowaad ayuu kaga soo baxay Group D, halka Poland ay kaga soo baxday Group C kaalinta labaad. Intaas waa la isku aaday, kuwa kale ayaan sugi doonaa. Haddii aan fiirno kulamada caawa la ciyaari doona, Croatia iyo Belgium caawa 12-ka, kulan adag, kii guuleysta ayaa soo bixi doona. Canada oo iskaga haray Morocco fursadeeda aad bay u fiican tahay. Morocco bareja degash way soo baxdaa, laakiin Morocco iyo xulka Croatia ayaa u badan tahay inay soo bixi karaan. Laakiin Belgium caawa final ayay dheelaysaa, waa inay guuleysataa keliya ayay kusoo bixi doontaa. Spain iyo Japan Group E caawa 4 sac ayay ciyaari doonaan. Germany iyo Costa Rica, Germany fursadeedu waxay ku xiran tahay inay Spain guuleysato, iyagana ay guuleystaan oo 3-0 meelahaas ay ku guuleystaan waaye. Marka German fursadeeda aad bay u liidataa, iyadana koley iyada ayaana ugu hooseyso, hal dhibcood ay leeyihiin. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiirno wararka sportska, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay bartilmaameysanayso xidiga u ciyaaro xulka Morocco iyo kooxda kubadda cagta Fiorentina, Sofyan Amrabat ninka lagu magacaabo, kaas oo wacdar ka dhigay World Cupka xulkiisana caawinayo. Ninkani ayaa u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Fiorentina. Waxay doonaysaa Liverpool inay ninkan mushaar ay kusoo jiidato, waxayna doonaysaa qaab ciyaareedkiisa ayay ninkani si fiican isha ugu haysaa, waxayna In xagaaga dambe ama bisha Janaayo ninkan in ay soo qaataan ayay doonayaan, maadaama ninkan qadka dhexe oo ka ciyaara Liverpool xidig qad dhexe ayay baadi goob ugu jirtaa. Marka waxaa lagu soo warmaya Liverpool xidigani in ay doonayso in ay qaadato ayay doonaysaa xidigani wacdar ka dhigaa xulkiisa Morocco, sida wararka ay leeyihiin. Tasan ayaana soo warisay. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay diyaar u tahay inay bisha Janaayaba soo qaataan xidiga bandhiga fiican kaga jira xulkiisa Netherland Cody Gakpo, kaas oo PSV Eindhoven u ciyaara. Red Devils waxay leeyihiin xagaaga dambe maba sugi karno, waxaan doonaynaa bisha Janaayo in aan soo qaadano, maadaama Cristiano Ronaldo meesha iskaga tagay. Manchester United weeryahan ayay rabtaa. Marka xidigani intaba badan waa lala xiriirinaya. Marka United waxay rabtaa bisha Janaayo inay xidigani gacanta ay kusoo dhigto, xilli Erik ten Hag uu doonayo weeryahan bisha Janaayo in loo keeno, si kooxda kubadda cagta Manchester United waqti xagaagan inay meel fiican kaga dhameysato ayuuna doonayaa. Marka Manchester waa ka dhab Cody Gakpo, Janaayo ayay doonayaan in ay soo qaataan, sida wararka ay leeyihiin. Xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona Sergio Busquets ayaa ka hadlay suurtagalnimada in Lionel Messi ay ku wada midoobaan kooxda MLS-ka ee Inter Miami. Xidigan qadka dhexe ayaa xagaagan dhammaan doona kooxda kubadda cagta ee Barcelona qandaraaskiisa, wuxuuna doonayaa inuu kula midoobo saaxiibkiisa Lionel Messi oo kooxda kubadda cagta David Beckham iska leeyahay Inter Miami. Laakiin waa warar iska xan ah. Wuxuu jecel yahay ama wuxuu leeyahay ninka Sergio Busquets, waxaan jeclaan lahaa inaan mar un aan ka ciyaaro horyaalka Mareykanka ayuu leeyahay. Kooxda Inter Miami ayaana la xiriiri doonaa, Lionel Messi waxaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Inter Miami. Marka labadani waxaa laga yaabaa in xagaaga dambe ay kula midoobaan kooxda David Beckham uu iska leeyahay ee Inter Miami, sida wararka ay leeyihiin. Horyaalka Super League ayaa soo wajahaysa khatar xoog badan, maadaama ninkii madaxda u ahay kooxda kubadda cagta Juventus ama gudoomiyaha u ahaa Agnelli meesha uu iskaga baxay ka gadaal kooxda kubadda cagta Juventus oo xaalad adag ee gashay oo qarow ah, kaas oo Juventus xitaa laga yaabo in heerka labaad loo celiyo. Andrea Agnelli ayaa xoogaho fadeexa kooxda kubadda cagta Juventus dhexdii ay ka geliyeen. Juventus waxaa lagu haystaa waxyaabo been ay ka sheegeen dhanka ciyaartooyda, mushaaraadka, waxyaabo fara badan ayaa lagu haystaa. Laakiin Andrea Agnelli wuxuu qayb ka ahaa ninkii Super League kooxda kubadda cagta Juventus oo ku biiriyay, sida wararka ay leeyihiin. Marka ninkani waxaa laga yaabaa in kooxda waxaa laga yaabaaba kooxda kubadda cagta Juventus inay iskaga baxaan Super League, ninkii madaxda u ahaa oo micnaha ku riixayeen meesha doo iskaga tagay. Juventusna xaaladii ay ku xumaatay horyaalka Super League waxaa laga yaabaa gebi ahaanba in uu gabagaboobo, sida wararka ay leeyihiin. Laakiin waan arki doonaa, waxaa wada horyaalka aan laba kooxood oo Spain way kaga jireen, Juventus oo Talyaaniga ah way ku jireen, laakiin Andrea Agnelli meesha doo ka baxay waxaa laga yaabaa in uu gebi ahaan meesha lagu mamnuuco horyaalka Super League, kuwaasoo kooxo fara badan oo hore iskaga bixin, sida wararkii leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lagu wadaa in Marcus Rashford qandaraas kordhin ay u sameeyaan. Ninkan waxay doonayaan qandaraas waqtigiisa dheeriya inay siiyaan. 25 jirkan ayaa ku eg xagaagan qandaraaskiisa, iyadoo Manchester United ay haysato fursad oo ninkan ay ugu kordhin karto hal ama hal xil ciyaareed, sida wararka leeyihiin. Marka Manchester waxay doonaysaa gebi ahaan ninkan in ay soo gabagabeyso, waqti dheer ay siiso qandaraas ayay doonaysaa, maadaama ninkan wacdar uu ka dhigayo World Cup-ka xulkiisa qaranka England oona caawinayo, sida wararka ay leeyihiin. Madaxii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal Stephen Mislintat ninka lagu magacaabo ayaa u tartamaya inuu noqdo agaasimaha cusub kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee ciyaaraha, sida wararka ay leeyihiin. Wuxuuna bedeli doonaa iyo Julian Ward oo shaqadan iskaga tagaya xagaagan marka uu dhamaado. Marka Liverpool waxay doonaysaa agaasime inay soo qaadato ninkii lagu magacaabo Arsenal oo micnaha madaxii hore u ahaan jiray Stephen Mislintat ayayna doonaysaa, sida wararka ay leeyihiin. Kylian Mbappe ayaa lagu soo waramayaa inuu xaliyay khilaafkii kala dhexeeyay xidigaha reer Faransa ee saaxiibada ku ahaayeen. Xidigahaasi waxaa ka mid ahaa Adrien Rabiot iyo Olivier Giroud. Euro 2020 ayay isqabteen, iyadoo wararka ay sheegayaan dhammaan in ninkani uu soo gabagabeeyey, nimankani ay ku wada saaxiibeen, sida wararka ay leeyihiin, wayna ku wada heshiiyeen ayaa leeyahay. Kylian Mbappe waa nin isla qoob weyn, xitaa waxaa laga yaabaa PSG xagaagan inuu iskaga tago, sida wararka ay leeyihiin. Marka Kylian Mbappe saaxiibadiisii isku dhacsanaayeen ayuu gabi ahaan soo gabagabeeyey. Waxaa labada ciyaartooy ee Giroud iyo Adrien Rabiot ayay isku dhacsanaayeen, Euro 2020 ayayna isku dhaceen. Warka ugu dambeyn waa ay soo gabagabeen, khilaafkoodii wuxuu noqday mid wanaagsan, sida wararka ay leeyihiin. Daily Mail ayaana soo qortay. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta PSG Nuno Mendes iyo xulka Portugal ayaa ninkani dhaawac ku seegi doona World Cup-ka. Ninkani kulan 2-0 ay kaga adkaadeen xulka kubadda cagta ee Uruguay xulkiisa Portugal ayuu qaybtii hore dhaawac ninkani looga saaray garoonka. Marka ninkan 2 bilood ayuu kubadda cagta ka maqnaa doonaa, koobka adduunkana waa uu seegay doonaa ayaa la leeyahay. Xulkiisa Portugal wareegga 16-ka ayuuna joogaa. PSG ayaana ninkani tijaabo caafimaad ka qaadan doonto. Waxaa la sheegayaa ninkan 2 bilood inuu kubadda cagta ka maqnaa doono, Janaayo ayuuna soo laaban Doonaa seasonka cusub ama 2023 ayuu imaan doonaa ayaa laleeyahay. Marka ninkan waa la xaqiijiyey, koobka adduunkana wuu ka seegay doonaa ayaa laleeyahay, 2 bilood kubadda cagta wuu ka maqnaa doonaa sida wararka leeyihiin. Fabrizio Romano ayaana soo wariyey. Ugu dambeyn, haddii aan fiirno kooxda kubadda cagta Manchester United, waxay yeelan doontaa ayaa laleeyahay milkiilayaal cusub ka hor intuusan dhammaan xagaagan. Manchester United waxay doonaysaa Glazer Family inay meesha iskaga baxaan, ayadoo suuqa ay soo dhigeen kuwani. Waxaa doonaysaa Manchester United in xagaaga dambe aan lala gaarin, dhammaadka xil ciyaareedka dambe inta aan la gaarin, waxay doonaysaa milkiilayaal cusub Manchester United in ay yeeshtaan. Milkiilayaashan ayaa 2005 Manchester iibsadeen, 790 milyan ayaynu ku iibsadeen kooxda kubadda cagta United. Haddana wax walba waxay u muuqdaan in ay soo gabagaboobaan ee Glazer Family meesha iskaga bixi doonaan. Marka United waxay doonaysaa in ay milkiilayaal cusub ay yeelan doonto inta aan la gaarin xagaaga dambe, sida wararka ay leeyihiin. Intaa ayaa kusoo koobayna. Wixii kusoo kordha barnaamijkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.